Hay-adda Qalam ayaa deeq lacageed gaarsiisay Falxade Maxamed Geese iyo Ubaxa Maxamed Geese oo ah gabdho la ildaran xanuun ay ku dhasheen. Hay-adda Qalam ayaa TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Cadaado u wakiilatay gaarsiinta lacagtan oo dhan $500, waxaana guddoomiyey lacagtan aabbaha dhalay gabdhaha xanuunsanaya, Maxamed Geesey.
Hadda waxaan ku sugannahay aqalka Maxamed Geesey oo ku yaala duleedka degmada Cadaado, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Laas Wardheere oo 20 kilomitir u jirta magaalada Cadaado. Maxamed Geesey maanta hay-adda Qalam ayaa waxay soo gaarsiisay, sidaasi aad arkaysaan, lacag gaaraysa $500, iyadoona lacagtan loo soo marsiiyey TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Cadaado. Lacagtan waa $500. Hay-adda Qalam ayaa soo gaarsiisay Maxamed Geesey oo ah aabbaha dhalay gabdhaha xanuunsanaya ee ka xanuunsanaya maqaarka ama jirkooda, jirka sare. Xanuunkana waa xanuun ay ku dhasheen, iyadoona dhakhaatiirtii loo geeyay gabdhahan ay sheegeen in aan dalka gudihiisa wax looga qaban karin, hase yeeshee haddii dibadda ama dalka meel ka baxsan loo qaado laga yaabo in xaaladooda caafimaad lala tacaalo. Hay-adda Qalam ayaa 500 soo gaarsiisay, iyadoo aan jecelnahay inaan ku wareejiyo Maxamed Geesey oo ah aabbaha dhalay gabdhahan lacagtan la soo gaarsiiyey. Waxaan jeclahay inaan boqolka koowaad ku wareejiyo idigoo, iyadoona sida aad arkaysaan lacagtu ay ka kooban tahay $500. Boqolka koowaad, Maxamed, iga gudaan. Boqolka labaadna waad arkaysaan, waa boqolkii labaad.
Waa kaa guddoomay boqolkii labaad.
Boqolkii saddexaad.
Kii saddexaadna waa kaa guddoomay.
Boqolkii afraad.
Boqolkii afraadna waa guddoomay.
Waa tahay, boqolkii shanaadna waa arkaysaan. Sidaasi awgeed hay-adda Qalam waxay maanta gaarsiisay Maxamed Geesey oo ah aabbaha dhalay gabdhaha xanuunsanaya lacag gaaraya $500.
Maxamed Geesey oo ah aabbaha dhalay gabdhahan xanuunsanaya ayaa ka mahad celiyey lacagta la gaarsiiyey, wuxuuna sidoo kaleeto codsaday in loo soo dedejiyey lacagaha loo ballan qaaday. Hase yeeshee wuxuu tilmaamay inuu u baahan yahay caawinaad dheeraada ah.
Tan hay-adda Qalam ayna soo gaarsiisay $500 ah iyo Sheekh Ilyaas ayna soo gaarsiiyeen, oon uga mahad celinayno muslimiintii keensatay noo soo dhiibtay iyo ayagaba aan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale walaalaheenna wax noo ballan qaaday waxaan ka codsanaynaa inayna soo gaarsiiyaan dad sida ugu dhaqsiya badan inay noo soo gaarsiiyaan, annagoo dan yar ah oo dad reemiya ah inayna soo gaarsiiyaan aan ka codsayna. Sidaad arkaysaan gabdhahaas jirjiran oo ogada ka jiran oo haddii lakuuna yahay tabaalaysan, waxaan idinka codsaynaa inaad haddii lakuuna sidii aan dhakhaatiir ku geysan karo inaad igala dadaashaan, oo haddii lakuuna yahay dalka dhakhaatiirtii aan u geeyey ay yidhaahdeen dibadda muugiyo dalka wax loogama qaban karo, inaan laygula dadaalaan walaalayaal aan idinka codsanaya.
Falxade Maxamed Geese iyo Ubaxa Maxamed Geese oo da-doodu kala tahay 14 iyo 25 ayaa qaba xanuun ay ku dhasheen, waxayna u adkeysan karin qoraxda maalintii iyo qabowga habeenkii, waxayna kasoo jeedaan qoys danyar ah oo ku nool miyiga magaalada Cadaado. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.